Quraac iyo casho.
Ma qadiistaade.
Adoo cid koronto u gelinaysa, haddaa ciddaas gurigooda dhan aa gubta, maxaa ku xali lahayd?
Anaa waa dhuumanaa, maxaa magaalkaa ka baxaya?
Ninka oo shaqadiisa khaldan waa dhuumanaya.
Cid dhanaa gubay ya.
Shaqada adile kaa khaldanta ma dhuumanay?
Maxaa kala qabanahay haddii la dili ka hor? Bismillah, inaa dhuntaa iyo banaa bis.
Darawalnimo ilaa heerka soo gaartay?
Ilaa iyo heerka u dambeyso.
Ya.
Heerka u dambeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Gianluca Sal Afka Cali, loo yaqaano Sheekh Xaluw Kariye. Janalka naga daawanayso waa Afka Cali. Biliis, 100,000 wax yar ayaa nooga dhiman. Subscribe-ka nagu garaaca, nagu bashkaareeya, like-ta iyo share iyo commentiga waa inoo muhiim. Barnaamijkan waa barnaamij cusub oo barnaamijyada hore in badan ka duwan. Barnaamijkan waxaa lahaa Shaqadoon. Meeshaan garbeyga waxaa fadhiyo laba madax, laba manager oo inaba aan caadi ahayn, Dhuuba Dhexyar oo aad taqaanaan iyo Falembo. Waxay soo shaqeeyeen in ka badan 8 sano ayay soo shaqeynayeen. Qabiir waaye, shahaadooyin ay haystaan. Dad in badan waxaa waaye magaaladooda soo garaacay. Waxay caawa wareysi ka qaadi doonaan dhalinyarada tiimka oo kulli hal hal meeshaas usoo wada istaagi doono, shahaadooyinkooga wataan, kii soo shaqeeyey iyo kaa soo shaqeynanba. Kolley wareysiga waa arki doontiin iyo waxyaabihii dhex maro. Barnaamijka quruxda badan waxaa ku duwanaa Beerta Banaadir hoolasheeda mid kamid ah. Sidoo kale barnaamijka waxay farsameynaya saaxiibka waayeelka boy Loga v Shavi lugihiis. Haddaa aragteen Shavi, waa aragteen. Aad iyo aad. Dhuuba Dhexyar, soo dhowo.
Horta waa dhowahay. Waxaa rajeynaa maanta wiilasha meeshaa imaan doono oo iyo gabdhaha inta imaan doono, shaqada soo doono interview, inkastoo adag yahay, inay ku guuleystaan. Qof ku guuleystaa shaqada heli doono.
Aad iyo aad.
Barnaamijkana waa barnaamijkii ugu horeeyey oo cusub oo shaqo doon ah. Haddaa soo dalbataana isagoo nuuc nuuc kalaa soo gelinayna.
Aad iyo aad. Soo dhowo, Falembo.
Waa dhowahay, Afka Cali. Kolley horta janaalkan ku cusbay, dhowr mar hore usoo muuqday. Caawa habeen kale xiise la waaye, maadaama challengegan uu yahay mid ka duwan waxyaabihii hore loo samey jiray oo ah anaga horta waxaa nagala rabaa waxay tahay shaqaalaha ku habboon kambanigan inaan doorano. Kolley laba qof oo shaqaalaan qaadan doona, wiil iyo gabar ah. Anaga bushinada naga bannaan, maadaama kambanigeena aan anaga matalayno, laba qof aa naga bannaan. Labada qof waxyaaba badan aan ku kala saaci doonaa. Ummadda badan aa imaan doonto shaqada. Dadka imaada waxaan ku kala sooci doonaa kuwa horta aqoontooda, labo activity-ga qofka uu samayn karo, firfircoonida qofka, shakhsiyadiisa. Waxyaalo badanaa jiraan iyo waxyaabo oo roles oo kambaniga u qoran, ma garatay? Marka insha Allah waa fiiri doonaa qof walbana. Kolley dee meesha markuu imaado waxbaa lasoo wada bartay, shahaado waa laska wada wataa, laakiin annaga waxaa rabnaa qofka nagu habboon inaan qaadano. Insha Allah waxaan rajeynaa anigana in mataqaana caawo labada qof oo habboon aniga dhuuba inaan soo saarno.
Aad iyo aad. Qofka ugu horeeya ayaa markaas soo dhaweyn doonaa. Soo dhow.
Waa dhawa.
Magacaaga?
Magacayga waxaa waa Yuusuf Cabdulaahi Xirsi.
Degmadee ka socotaa?
Waxaa ka imaada degmada Warta Nabadda.
Warda Nabad. Meeqa sanaa jirtaa?
23 sano.
Waxbarashada ilaa heerkee waaye?
Waxbarashadii secondary waa dhameeyey. Waxaa kaloo dhameeyey heer koowaad ee jaamacadda. Waxaa haystaa shahaado bachelor.
Okay, shaqada aad doonaysa noocee waaye?
Ani horta hore usoo shaqeeyey. Waxaa kasoo shaqeeyey 2 sano. Waxaa kasoo shaqeynaya shirkad damaashaad lahayo. Waxay qabataa travel iyo tourism, micnaha safarada iyo waxaasay qaabilsantahay, ma fahanti? Shaqadeedana waxaa waaya marketing.
Marketing, okay. Waxaan ku weydiinaa hadda ka soo qaad inaa shaqo ku siiyey oo kale. Shaqada waa ku siiyey, qaab noocee ah marketing u sameyn lahayd? Qaab noocee bulshada ula dhaqmi lahayd? Qaab noocee shaqada usoo gali lahayd?
Horta markii la dhahayo company aa la rabaa in marketing loo sameeyo, waxaa qasaba horta inaad fahamsan tahay.
Wax yaraan kaa dhex galo.
Sax.
Meesha dheer aadin. Hadda annaga productiga businesskeena ee sameeyo annaga naga gad. Kaba soo qaad dadka oo macaamiisha wax ka gadi lahayd, annaga naga gad.
Maxaa samaysiin marka adiga?
Annaga waxaan bixinaa waxyaalo badanaa bixinaa. Serviceko kale aan bixinaa waxaa kamid ah kaararkaan bixinaa, master kaaradoo kale aan bixinaa.
Iyo daawada timaha lagu abuuro.
Absolutely.
Maxaa dhahday?
Daawada timaha oo kale hadda tusaale aniga naga dhaadhici daawada timaha qof saddexdina ka soo qaad.
Mawduuca ii sheegtay hal mawduuc.
Midkaa jeceshaa qaado.
Okay. Walaalayaal, soo dhawaada. Qofkii la hadlayo waa mid kamid ah shaqaalaha u shaqeeyo kambaniga Afka Cali. Waxaa rabaa, waxaa meeshan waxaa ku haya kaarar fara badan. Waxaa rabaa kaararkan inaad isticmaashid. Marka koowaad aa kaarka ku siinayo, micnaha wax khidmad ma lagaa rabo. Only waxaa sameynaysaa halka dollar oo waxaa ku shubanaysaa oo internetka.
Then halka door internetka markaa ku shubatid, kaarkana free u qaadanaya, cilad walbo oo farsamo oo imaado adoo soo bixin.
Okay, su-aala kaa dhex weydiiyo.
Sax.
Warkaaga adaa weydiisay, muxuu kaararka dheer yahay?
Kaararka kale muxuu dheer yahay? Wuxuu ku siinayaa internet 5G, wuxuu leeyahay ku hadal dal iyo dibad. Waxaa kaloo oo qabanaa anaga wirelesska guryaha waa soo dhignaa, waxyaaba badana qabanaa. Waxaa rajaynaynaa adeegeena.
Simikaarka muxuu simikaarada dheer yahay ku weydiiyey?
Simika waa kuu sheegay dee, wuxuu leeyahay micnaha maxaa ku dhaha, internet 5G aa ku dheh. Wuxuu kaloo leeyahay ku hadal dal iyo dibad. Dee wax intaas waa micnaha muhiimadda leeyahay.
Okay, waa fahmay. Waxaan ku weydiinaa
Account waa ku furan kartaa bangi.
Bachelor aad tahay, grade-ka aad shahaadadaadana waa tanaa horteeda taalaabo, grade-ka kusoo baxdana waa ujeedaa.
Sax.
Waxaan ku weydiinaa, jaamacadda intaa dhigays weligaa maadama lagu yeeshay?
Exama, exam.
Re-exam haa.
Absolutely.
Maadama lagu yeelan. Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, aan dhankay su-aasha ugu dambeysa waaye.
Sax.
Waxaan ku dhiibaa managerada kale kugu xiji doona ayaa su-aal kale ku weydiin doonto.
Waa garta, boss.
Tinta noocaan inaa u jaratid.
Wallaahi.
Annaga xoogaa businesskeena ukaad ma dhamaysano.
Sax.
Businesskeena xoogaa waxaan rabnaa mogta qofka businesska noo matalayo xoogaa wax badan in aan sheebkiisina aan qayb ka ahaano. Marka tintaan ma kusoo shaqo gal rabtaa mase waa jaree?
Wallaahi xilligaa la joogo micnaha jarashada ani go-aankayga waay. Laakiin shaqada haddaan helo waxbaa ka bedelaa.
Waa bedeli kartaa.
Waxaa diyaar u ahay shuruuc walbo oo shirkadda ay rabto.
Absolutely. Thank you, hada wasita.
Okay, boss.
Yuusuf, su-aasha u dambeysa aan ku weydiina waxaa waaye: Haddii oo qof oo ganacsigeena ama kambanigeena imaado oo aa rabtid inaad marketing u sameysid, qofkaaseeto marketingka adiga u sameeyey oo si wanaagsan usoo dhaweeyey, hadduu kugu dhaqmo si xun ama wejiga uu kaa cadhuufo karo, ma xanaaqi laheyd mase qofkaas waa raaligelin laheyd?
Okay, Mrs. Horta qofkaas ani asi shaqaa naga dhexeyso. Waxaa jira mataqaanaa oo xadgudub bilaadanimo wax la dhaho, wax ani bilaadanimadeeda soo dhaafaysa qofkaas ani maka ogolaa lahayn. Kow, second, hadduu ani shaqadeeda ku qanci waayo, waxaa samey lahay shaqaalaha way fara badan yihiin, shaqaale kale usoo diri lahay. Waxaa macquul ah inuu ani dhaqankeyga iyo dabeecadeeda uu ka helin, qofkaas dabeecadiisa inuu ku qanco. Qof kale oo
Maya. Adigaa buu adeegaba si wanaagsan aa ugu adeegtay, qofkaaseeto wuu ku xumeeyey, xumaanoo kugula dhaqaaq.
Xumaanta ayadaa kale, hadduu gacan qaad ii sameeyo waa isdifaacaane.
Gacanqaad ma kuu sameyn? Wax gacanqaadna ma kuu sameynaa?
Okay, hadduu Easy waaye.
Wuu ku aflagaadey.
Waxaa samey lahaa, walaal, si qaldana wax u fahantay, waa kaa raaligelinaa, shaqaale kale usoo diri lahay, qofka kale oo ani oo micnaha oo ila shaqeeya usoo diri lahaa.
Aadaa umahadsantaa Nofris Yusuf.
Waa mahadsantiin.
Soo dhowo.
Waa dhawahay.
Shaqaalahan dulqaadkiisa control, wax su-aal ma weydiinayo. Wax yar baa la hadlayo. Midda kale, haddii lala hadlayo xataa wax oo shaqada aan ku siina la weydiinaa. Koob shaah miisoo samayn kartaa?
Haa.
Ama shaqadii taa maybe. Okay, hore ma soo guursatay?
Haa.
Maasha Allah. Waa ujeedaa shahaadada horteeda taalaa kolley. Boosteye Cabdixiire waa.
Haa.
Boosteye, weli shaqa ma laga buriyey?
Ay.
Shaqa hadda shaqa soo doonatay, shaqa ma kaaga horreysay?
Way igu horeysa.
Sababtaa uu soo tagtay maxaa waaye?
Kharashka la isku fahmi weyn.
Cashka?
Haa.
Okay, salarygaaga xogay markaas aad saluugaysa.
Shaqadeedaa badan, lacagtaa yar.
Okay, annaga maxaa naga filay?
Wallaahi horta qof walba shaqadoo qabanaya iyo qiimaha xooggiisana isku mid ahaadana fiican.
May ka berigan maxaa ka filaan ku dhaha?
Kambanigiina isoo dhaweeyaan ka fiican.
Absolutely. Hodhow.
Soo dhawo, Bosteyo.
Waa dhawahay.
Kambaniga hore kasoo shaqeysa waxaa dhahday salariga uu soo tagay. Haddii lacag la ku dhahan annaga waxaa noogu shaqeynaya bishii $20, ma qaada leed?
$20 shaqadaa qabanaya ku xiran tahay.
Shaqada intaa qabanaysa ma lagu xisaabinaya?
May, xooggaaga macnaha hadduu baxaayo waa inuu wax fiican ku baxaa. $20 qof kuma shaqeyn karo, koob shaah xataa laguma iibi karo.
Tan labaad, waxaa ku weydiinaya, meeqa saac soo kacdaa?
12-ka.
12-kii waa soo kacdaa?
Haa, waayo shaqa raadisa ah.
12-kii ma adiga dhan soo kacdaabo?
12-ka subaxnimaa ku dheh.
Aa soo kacdaa?
Of course.
Okay, good, thank you, aad waa mahadsantahay.
No freeze, no freeze.
Adigaa mudan.
Soo dhow.
Waa dhawaay.
Coosey. Magaca saxda Coosey miya?
Maxamed Cabdicasiis Allah.
Ah, okay.
Microfonka af ku dhawey.
Maxamed.
Cabdicasiis Cabdule.
Cabdicasiis Cabdulle.
Maxaa soo baratee?
Hoose waxbarashaa.
Maxaa soo baratay? Shahaadada aa wadatid noocee waay?
Shahaado iskuul waa.
Iskuul bas maa dhammaysay? Haye, waxaan ku weydiinayaa, adiga waiter aa tahay, sax?
Sax.
Adoo waiter eh, sidee usoo dhaweyn lahayd shaqaalaha imaado maqaayadda? Sidaas ku qancin lahayd inuu baalka cuntadeena ay cunto fiican tahay iyo inaad soo dhaweynta qaab noocee usoo dhaweyn lahayd?
Si dadku u soo dhaweeyaan.
Ya?
Si dadku soo dhaweeyaan.
Si dadku soo dhaweyn maxaa adaa ku weydiinaya see usoo dhaweyn lahayd?
Okay, su-aashaas su-aal u dhow laakiin oo shaqadaada qayb ka ah xirfadaada. Way taraataa soo maa? Shan qof, lix qof meel fadhis, dalabka qaad, dalabkaa gudboosaa, dalabka waa qaaday, waxaa u gudboosaa gudaha. Tusaale oo kaleeto, cuntooyinaa keenta, waa la qaaday sooma, waa la cunay. Qoladii kaashiirka waa anaa kaashiirka fadhiyaba. Waxaa rabtaa dadkan wax cunan inaa ii weydiisid, lacagtooda inaa ii sheegtid. Qaabka ay igu sheegi lahaan kaa rabaa.
Kan 30 15.
Kee waa marka? Kan maxaa waay?
Ka maqaayad timaaday maxaa la lahaa, kabiyeeriye kabiyeeri.
Tusaale anaa kuu fududeynayo.
Hay.
Inaad tirahdoo kaleeto, iyagoo laba waxaa ka qaataa $45, saddexdaas waxaa iga qaaday $3.50, saasaa la rabaa. Ma fahant? Saasoo kale inaad tirahdo. Okay, meeqa bakeeriyaa kaa jabta intaad shaqaynaysa?
Hal xable.
Hal bakeeriyaa kaa jabay. Okay, waxaan ku weydiinaa, maqaayaddaa ka shaqaynaysa, hore usoo shaqaynaysay, cuntada iyada maa ku laheyd mase cuntada ma ku laheyd maqaayadda?
Iikaa ku lahay.
Saddexda waqtibu.
Ah.
Mishaarkaada dheeriu ka ahay?
Labada lebis.
Laba waqti.
Quraac iyo casho.
Ma qadiistaade? Okay, adoo ku fahmay hunguri la kuwada shaqo ku malid, iska fadhiiso. Soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaagu saddexan?
Mubaarak October Ale.
Mubaarak, okay, tig isar Mubaarak October Cali.
Haa.
Mubaarak, waxaan ku weydiinaa horta, caadi u istaag maantana, hadba gees u socotaay.
Yes. Waa taaganahayd, howshaada wado.
Okay Mubaarak, waxaa isiisaa background waxbarashadaada.
Wallaahi background waxbarashadayda horta waxaa waaye, waxaa la education background ilaa waxaa gaaray PhD.
Ilaa PhD?
PhD macnaha jaamacadda waa dhameeyey, bachelor waan haystaa, masterna waan haystaa, PhD amara.
PhD da'da lagu gaaro mataqaanaa?
Yah.
Da'da PhD lagu gaaro.
Da'da PhD lagu gaaro waxaa waaye adi
Ma taqaanaa ku dhahaa ama maya ku furan?
Ha, si fiican.
Imis sana jirtaa ade?
Ani waxaa jira afar.
40 sano?
Maye.
24 sano.
23.
23 sano. 23 sano haddaa bachelor ku dhamaysaa nasiib leedahay. Okay, shaqadaada hore maxay ahayd?
Shaqada hee?
Shaqada hadda nooga soo doonatay waa fahanaba, anagaa joogna kambaniga waaye. Shaqada hore u shaqayn jirtay maxaa?
Shaqadii hore waxay tahay korontist.
Koronto ka shaqayn jirtay?
Ha.
Okay, weli ma dhacda adoo koronto hol ku jirto inaad guryo dhan aad damisid, leer dhan, qayb dhan damisid?
Inaad demista ah?
Ha.
Oo maxaa ka wadaa ii jilci?
Anaa wax isku qaladid oo kale aad gubtidbu.
Inaan gubo miyaa mise inaan
Trafas horta, trafas iyo ma kala taqaanaa?
Kalavers.
Trafas, trafas.
Televers, ha, si fiican.
Okay, minus iyo pluska?
Si fiican.
Minus minus ku dhiji, plus plus ku dhiji, waa maho?
Ha.
Okay.
Maya, minus minus iyo plus waaye, plus iyo minus.
Hada ku fahmi, maasha Allah. Ay ku darso.
Ana hal su'aal la ku weydiinaa.
Si fiican.
Lacala adoo cid koronto u gelinaysa, haddaa ciddaas gurigooda dhan aa gubtay, maxaa ku xali lahayd?
Ana waa dhuumanaa, maxaa magaalkaa ka baxaya?
Ninka oo shaqadiisa khaldan waa dhuumanaya.
Cid dhanaa gubay ya.
Shaqada adile kaa khaldanta ma dhuumanay?
Maxaa kala qabanahay haddii la dili ka hor? Bismillah, inaa dhuntaa iyo banaabis.
Aad aa mahadsantahay.
Allah dhuumanaa Allah.
Qofka xiga.
Fariiso.
Soo dhow.
Waa dhowaa, waa dhowaa qurxey.
Yaa.
Waxaan ku weydiinayaa horta magacaaga meeshaan uga jeednaa Dijamiina lagu dhahaa, soo maa?
Yes, waa saxan tahay.
Maxaa soo baratay?
Darawalnimo.
Darawalnimo. Darawalnimo ilaa heerka soo gaartay?
Ilaa iyo heerka u dambeyso.
Ya?
Heerka u dambeeyo.
Waxaan ku weydiinayaa, weligaa gaari adoo lagu dhiibay oo dad ku wado oo rar wado, weligaa inaad shil gelisay, dadka dhan ma baabiisay, adi ma ka badbaadi, maxaa ku xalin lahayd?
Micnaha lacallaa miya?
Lacala.
Dadka dhan maa la gediyey?
Haa.
Keligay maa soo haray?
Khaladkan adaa iska lahay.
Wallaahi waxaa waaye anaa isxiri lahay. Haa.
Su-aal aan ku weydiinaa.
Haye.
Gaarigaa wuxuu ku socdaa 90 oo ku socdaa.
Haye.
Waxaa kaa soo horbaxday waayeel oo laamiga goynayo oo bakoorad wato.
Haye.
Dhankan kaleeto nin 20 jire xoogaan ku socotaa.
Haye.
Maxaa sameynad? Oday maa ku dhufaleed mise maxaa ku dhufaleed ninka dhalinyarada?
Waayeelkaa ku dhufa lahay. Ninkan hadduuba soo baxooyaabe.
Okay, ma samayn karin ma break inaa qabatid?
Yah, ee 90-kaa tiri daf maano.
Ah, break ma inaa qabatid ma ku xisaabtamayn?
Bereeg haddaa qabta anaaba naftiga bixi waa gudoomaa gaariga.
Okay, ninka halis waay. Ninka halis. Waa maastaa isku fadhiis kartaa.
Ee, ninkaa cuncunuu dhahoyaa maxaa waaye?
Maya, maya, xun macnaha ha socda le waaye.
Soo dhowow Caaisho.
Waa dhowahay.
Caaisho, maxaa baratay?
Aniga kuliyadda caafimaadka, nursing.
Shaqadaa naga soo doonta maxaa waaye?
Nursing waaye.
Nursing. Hore ma soo shaqaysay?
Haa.
Meeqa isbitaal ka soo shaqaysay?
Saddex isbitaal.
Saddex isbitaal. Keebo. Caasha, waxaa ku weydiinaa, waxaa lagu keenay bukaan.
Haye.
Bukaankaas waxaa soo gaaray dhaawac halis badan, saacaddu markay tahay 8 saac habeenimo. Markaas dhakhtarka uu maqan yahay, adigaa joogtid.
Sax.
Dhakhtarkaas saa'id uu u dhiig baxooyaa, waqti badanna ma haysto. See ku badbaadi lahayd dhakhtarka? Ma wici lahayd mase aqoontaada u isticmaali lahayd?
Aniga waxaa keliya u qaban kara bukaankaas waxa waaye dhaawaca dhaadmaho ina yacni oo dhaawacaas dhiigbax hadduu jiro ina yacni oo dhiigbaxaas inaa ka joojiyo.
Qaab nooca ku joojin lahayd marka?
Oo yacni aa ka xiro meelahaas oo ka dhiig baxaayo, xanuun baabi'ina aa ku dhufto, kadib maxaa la dhihi jiray dhakhtarka uu imaanayo wuu sii sugi karaa intaas kadib.
Qofkaas adoo la tacaalaya hadduu ku nafbaxo, maxaa sameyn lahayd?
Horta nafta qof walba meelay ku go'daa naftiisu, ma fahantay? Ilaahay qoro qofka markuu yacni naftiisu go'aysay, ilaahana badbaadi karo.
Qalqalkaaga dartiis cirbad kala duwan daa ku dhufa lahayd oo si oo dhinto qofkaas ka war?
Qofka marka uu nursing yahay waxaaba ka mamnuuc ah inuu khalkhalo markuu dhaawac iyo waxyaabahaas oo arko.
Anaa hal su'aalaan ku weydiinaa.
Iweydii.
Su-aashaan shaqaalaha ku noqon karta ama shaqadeena waa ku weyi kartaa.
Sax.
Diyaar ma tahay inaan ku weydiiyo?
Diyaar u ah.
Telefonkaaga ma sheegi kartaa?
Ya?
Lambarkaaga ma sheegi kartaa?
Lambarkeyga?
Ah.
Lambarkeyga caadi.
Kan hadda waxaa laga yaabaa kan inaa public uu yahay, mid private aa jiri kara mogta, ma sheegi kartaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay, lambarkee shaqa ku dooratay.
May way maasantaa daba dhada haa.
Ah, okay, aad waa maastaa, fadhiisan kartaa. Soo dhow.
Waa dhowahay, Prince.
Magacaaga?
Salmaan.
Salmaan.
Daahir Shariif Guutaale.
Salmaan Daahir Shariif Guutaale. Salmaan, waxaa naga soo apply garaysay managementiga, maamulkii maareynta.
Yes.
Waxaa noo soo apply gareeyey dad ku dhow 100 qof.
Si fiican.
Hal qof aan u baahannahay. Mataa qofka u baahnayn ade?
Waa rajeynaa, waayo kambanigan waa kambani aad laygu soo ammaanay. Waana
Waa dadaa kuu soo ammaaneen.
Aadaana u jeclaa in waana ku riyoodaa, rajadeeda waaye.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa, ma hore meela ma kusoo shaqaysay? Shaqooyin hore ma soo qabatay?
Ha.
Maxaa ka mid ah shaqooyinkaa soo qabatay?
Shaqooyinkaas soo qabta waxaa ka mid ahaa lacag aruurin, in aan u soo shaqeeyey.
Tii kugu badneed meeqa sano waa?
Ya?
Shaqadaada kugu badneed?
Shaqadeedii Shaqadeedii ugu badneed waxay ahayd 3 sano, waxaana ka shaqeynaya dhar.
Experiencegaaga ugu badnaa? Dhar?
Ha, lacagtaa soo aruuri jiray.
Hawne, maasha Allah, collection waaye, management sax waaye. Okay, waa maasan tahay, waa iska bixi kartaa.
Soo dhowow.
Waa dhowahay, marwo.
Meesha waxaa igu qoran inaad tahay qof soo cunto kariyo badan soo noqday.
Si fiican.
Ilaa intee cunto karin soo ahayd?
Wallaahi ilaa iyo heer waxaa ka gaaray cunto karista ah heer master.
Intee ku baratay?
China.
Meeqa maqaayada cunto karin soo noqotay?
Wallaahi hal maqaayad had ilaa hadda joogaa. Maqaayadaas waqti badan joogaa laakiin.
Ilaa hadda daa joogta, marka aniga maxaa naga soo doonatay?
Yah.
Ilaa hadda ma joogtaa ma soo kasoo tagtay?
May, waa qaldam, ilaa hadda ma joogi, laakiin idin hadda shaqada soo doontay.
Ah, okay. Waxaa ku weydiinaya hal su-aal. Hasha su-aal waxaa laga yaabaa haddaa ku guuleysatid inaa shaqada heshid.
Si fiican.
Su-aasha waxay tahay, maanta waxaa laga soo dalbay cunto, qof kasta markiina cunto kaa soo dalbaday, cuntadaaseeto noocuu raba uu samaysay, waa ku dadaashay, juhdigaa bixisay, waa u geysay, wuxuu kaa sugayay muddo 2 saac, waa u geysay. Adiga waqtigaa bixitaankeeda wax yar ka dhimay, cuntadii kuu soo celiyay. Wuxuu ku dhahay, cuntadan ma ka helin, ha laga bedelo cuntadan la sameeyey, ma cunto nooc kale ha la sameeyey, ma samey lahayd mise waxaa dhihi lahayd mara kuu sameeyey, mid kale ma sameyn karin?
Adoo raalliya, su-aasha ma igu celin kartaa?
Qofaa cunto u sameysaa ku dhahay.
Si fiican.
Cuntada qofka markii oo isla markii ma kuu soo celin, 2 saac kadib oo lagu soo celiyay, waxaa la dhahay cuntadan qofkii ma ka helin, waqtigaa bixitaankana waa la joogaa, laakiin inaa baxid maahan, inaa hadda bedeshaa lagaa rabaa. Ma bedeli lahayd mise waxaa dhihi lahayd waqtigii ugu dhammaaday, waa baxaa?
Qof kasta mara 2 saaca oo jaanis siimaano, 2 saac way dhamaatay, xilligii uu qaadan lahaa uu yiri macnaha cuntada makiin cunto kala rabaa wallahi
Wuu qaatay cuntada, wuu qaatay, 2 saac kadib uu kuu soo celiyay, xilligaaga bixitaanka ma bixi lahayd mise cuntada u bedeli lahayd ku dhahay?
Shaqadii way ii dhamaatay macnaha?
Haa, waa ku dhamaatay.
Macnaha dad kale ma joogaan oo shaqeeyaan?
Maya, adi qofku bedeli lahayd ma wey maanba, ma bixi lahayd adi mise waa samee adi le lagaa soo dalba hadduu joogo xitaa.
Dadkana customer Dadkana customer soo maahan?
Haa.
Waa u bedeli lahaa.
Haa, ka samee lahayd mo?
Oo samayn lahaa.
Aad waa mahadsan tahay.
Aad waa maasta, macalin fariis. Okay, daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabada barnaamijka. Labada qofood ee la qaatay ee ku baasay wareysigooda, interviewgooda iyo shaqooyinka hore usoo qabteen iyo dulqaadkooda hadda aan ku dhawaaqi doonaa. Ay manager.
Qofka koowaad aan dooranay waxaa waaye Yuusuf ayaan qaadanay xagga wiilasha. Gabdhahan waxaan rajaynayaa.
Gabdhahane?
Gabdhaha horta laba gabdhoodaa la wareystay. Ani waxaa qaadanay gabadha dulqaadkeedu aada u fiican yahay. Micnaheeda su-aasha aa weydiiyey ee $20 ma aha $20 naa bixinayno, laakiin dulqaadkeeda fiirinayna, waana gabar dulqaad badan, waxay noqotay qofka positionka loogu talagalay.
Okay, labada qofood.
Yuusuf Cabdullaahi Xirsi.
Haa.
Anoo imaada.
Yuusuf iyo Boostey aan qaadanay, maadaama Boostey ee dulqaadkeeda aad u fiicaya, $20 ku shaqeynaya dhahday. Barnaamijka intaa kusoo gabagabeynay, sidaas iyo nabadgelyo, guul.